Hadda hoos u dhacaa jiro qudaarta, hoos u dhaca hadda jiro xoogaa waa raqiis, waxaa lagu jiraa xilligii xagaayaha.
Baabuurtu waa qaadaa qudaarta. Waxaan u kala qaadnaa meelo badan. Waxaan ka bilownaa haddaan Candhabeeleynahay, waxaan ka bilownaa Burtinle.
Waa qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibiya suuqyada kala duwan ee qudaarta Beledweyne oo ka warramaya qiimaha la iibiyo noocyada kala duwan ee qudaarta iyo isbeddelka ku yimid qiimaha qudaarta la keeno suuqyada qudaarta Beledweyne, maadaama suuqa qudaarta Beledweyne uu yahay halka keliya ee xudunta u ah dhoofinta noocyada kala duwan ee qudaarta loo iibgeeyo gobollada dhexe, bari ilaa gobollada waqooyi ee dalkeenna iyo weliba qaybo ka mid ah waddamada deriska laha dalkeenna sida Jabuuti iyo weliba qaybo ka mid ah dhulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Qudaarta la keeno suuqa qudaarta Beledweyne ayaa isugu jira kuwa ka soo go'o beeraha gobolka Hiiraan, kuwa laga keeno gobollada koonfurta sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaana sanad waliba ku yimaada isbeddel qiimaha la iibiyo noocyada kala duwan ee qudaarta la keeno suuqyada qudaarta Beledweyne, gaar ahaan xilliyada kala guurka ama kala wareegga xilliga tacabka beeraha. Waxaana xilligaani laga dareemayaa suuqyada qudaarta Beledweyne hoos u dhac ku yimid qiimaha la iibiyo qudaarta qaar la keeno suuqyada qudaarta Beledweyne. Haddaba waa sidee qiimaha la iibiyo qudaarta, halkeese loo iibgeeyaa qudaarta la keeno suuqyada qudaarta Beledweyne? Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibiya suuqyada qudaarta Beledweyne iyo weliba qaar ka mid ah gaadiidleyda qaada qudaarta la keeno suuqyada qudaarta Beledweyne, islamarkaana loo dhoofiyo gobollada kala duwan ee dalkeenna, oo ka warramaya isbeddelka ka jira suuqyada qudaarta Beledweyne, weliba sababaha keenay hoos u dhaca ku yimid maalmihii ugu dambeeyey qudaarta qaar ee la keeno suuqyada qudaarta Beledweyne. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Jimcaale oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Qudaar, kana mida suuqleyda gobolka Hiiraan, khaasatan ka shaqeeya qudaarta. Waa ujeeddaa qudaartii waa tanaa, waa diyaarsan tahay, waa la rari hayaa, gawaaridii u taagan raraysay. Maasha Allah, ganacsigu aad u wanaagsan yahay. Hadda hoos u dhacaa jiro qudaarta, hoos u dhaca hadda jiro xoogaa waa raqiis, waxaa lagu jiraa xilligii xagaayaha. Qarahan wuxuu ahaa jiray xabaddii $6 birimada. Phase one, phase two, phase three waaye. Phase one-ka wuxuu ahaa $6, $3, $1.5. Marka hadda phase one-kia wuxuu joogaa $3. Marka hadda waxaa keena hoos u dhacaas qabowga iyo xilliga xagaayaha aa keena qabowgaas. Qarahan waxaa loo raraa hadda gaarigan taagan waxaa loo raraa Boosaaso, kaas kale taagan waxaa loo raraa Boosaaso. Waxaa jira in loo raro Diridhabe, waxaa jira in loo raro Hargeyso, waxaa jira in loo raro, maxaan ku yidhahdaa, Berbero, ilaa waqooyiga Soomaaliya o dhan, Etoobiya, Jabuuti waa la geeyaa. Wallaahi si guud hoos u dhacaa jiro haa, waxaana keenay qabowgaas aan kuu sheegayo iyo xilligoo xagaa ah, hoos u dhacaasaa jiro. Qaybaha kale qudaartaa sida basashoo kaleeto weli ayadu ma diyaarsano, dalageedii sooma go'in, ayadu waa qaali. Qudaarta kaleeto sida muuskoo kaleeto, maxaan ku idhahdaa, khijaarka, wax aan meeshaan laga qaadin ma jiraan. Basashoo kaleeto waa qaali, muuskoo kaleeto hadda wuu iska raqiis, qarahu la mid yahay. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Magacaygu waa Ismaaciil Shaafici Ibraahim. Waxaan ahay ganacsatada oo suuqan joogta, ama hadday noqon lahayd dadka milkiilayaasha ama gaadiidka ama qudaarta ka ganacsado, qudaarta dhoofiya. Haddii aan ka hadlo marka suuqa iyo sicir bararka ama barayska suuqa, hadda waxa aan rarno oo sida isu hayso waa qaraha. Qaraha beeciisu waa $3, $1.5, 75, intaasoo la kala baro waa sida annaka wax u gadno. Waxaa kaloo noo weheliye marka cambaha, liinbeelmada, mooska, agab walba qudaareed inaan dhoofino oo gaarigaan aan ku rarno waxay nooga mid tahay. Marka qudaarta aan rarno qaali weyn ma jiro, waa sicir qabow waaye. Wax hadda oo qaali yaho qaali looga cararo ma lahan. Qaruhuna waa qiimo qabow, cambuhu waa qiimo qabow, inkastoo cambuhu uu go'an yahay oo qarax uu yahay. Liintuna maaragtahay liinbeelmaduna ay nagu yartahay noo timaado. Marka hadda sicir barar looga cararo ay dadku gado waayaan ma jiraan.
Markaas barbardhig ku samayso bilo ka hor iyo maanta, isbeddelka suuqa?
Isbeddelka suuqa bilooyin ka hor xilli oo badhiistaa oo xoogaa waxaan ka soo baxnay qudaartu ay haa iska aheedoo cambuhuna dureeray, moosku dureeray, laakiin hadda waa xilli moodale. Waa weynana ma dhihi karno, waana dhoobiya ma dhihi karno, laakiin waa barees qabow oo had iyo jeer wixii la dalbada la heli karo.
Laakiin sidii hore qiimuhu qaali uma?
Ma sidii hore qiimuhu qaali uma.
Magacaygu waa Cilmi Suuf Cumar Xalane, gaadiidleya dadka qudaarta dhoofiyo oo baabuurtoodu qaada ah. Baabuurtu waa qaadaa qudaarta. Waxaan u kala qaadnaa meelo badan. Waxaan ka bilownaa haddaan Candhabeeleynahay, waxaan ka bilownaa Burtinle, Garoowe, Carmo, Boosaaso iyo tuulo ka sokeeyo badan oo waaciye iyo ku jiraan. Marka nin haddan baabuur wadana dhibkiisa yaraan adigu waa ogtahay, waxba lagaa qari maaha. Eber waay waddo maba haynaba adiga waddo nool oo baabuur ku socon karo. Wax laga galaa Puntland laga galaa. Nimankaas Puntland wadadooda xoogaa waa fiican tahay. Wadaha nololahoo baabuur ku socda ma leh. Baabuur kasta markuu uu tago adoo bisanka fooda ku haya abatiga meesha ama dhexu camuud ku jibinaya ama kish ku goynaya. Wada la'aan lagu daraa anaga. Wada la'aan lagu daraa gaadiidleyna. Wax wada la'aan ka daran nama haayaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.